Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u weheliyey Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa maanta war ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay qodobo kala duwan oo xal u noqon kara khilaafka xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo sababay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Bayaanka ay soo saareen ayay ku sheegeen in muddadii ay joogeen Puntland ay kulamo kala duwan la yeesheen xukuumadda, siyaasiyiinta mucaaradka, isimada dhaqanka qaarkood iyo ururada siyaasadda oo ay kala hadleen khilaafka taagan. Waxay soo jeediyeen in wakhtigan laga maarmo furidda dastuurka, islamarkaasina doorashada madaxtinimada Puntland aysan wakhtigeedii dhaafin, xukuumadduna ay la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo hawshaasi. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo ka haray codbixintii guud ee 30-ka degmo ee deegaanada Puntland la rabay in laga qabto.
Intii aan joognay Puntland waxaan la kulannay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdille, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dallada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid a urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mudaxileedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo. Doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo. Sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa. Xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Haddaba, si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamilayda siyaasadeed ay wada ogol yihiin, waxaa samaynta lifaaq dhammaystira ee nidaamka doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Waa in la dhowraa dowladnimada Puntland, laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka Puntland. In la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. In laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. In lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xalkama dambays ahayn. In doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8 Janawari 2024, dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo. Laga heshiiyo guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo, yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegin. In sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey. In sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaangashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 sano ah, kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda. In doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan, independent candidates, dadka aan xisbiyada hore uga qaybgelinin. In doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hogaanka dhaqanka ee gobolada.
Ra-iisul wasaarayaashii hore oo Puntland maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, islamarkaasina kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa maanta dib uga dhoofay magaalada Garowe, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.